Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo dhoweeyey shaacinta liiska xildhibaanada labada aqal, kooxda Madaxweyne Farmaajo oo saddex caqabad u diyaarisay ka hortaga dhaarinta xildhibaanada Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka FIID oo isku soo sharaxay kursiga Hob 059, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Muuse Geelle oo xilka qaadis ku sameeyey xogayaha guddiga FIID, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalada guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo dhoweeyey shaacinta liiska xildhibaanada labada aqal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo dhoweeyey shaacinta liiska xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ammaanayaan guddiyada doorashooyinka SEIT iyo FIID ee maamul goboleedada dalka iyo kan federaalka. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu tilmaamay inaysan marnaba dib u dhici doonin dhaarinta xildhibaanada, islamarkaana wakhtiga lagu ballamay gebi ahaanba ay dhici doonto dhaarinta xildhibaanada, sida waraaqad xafiiska ra-iisul wasaare Roble kasoo baxday. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ku adkeynayaa in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka bisha Abriil, sida ay ka go-an tahay go-aamada ay soo saareen guddiga doorashooyinka, taasi oo noqotay caqabad hor leh oo kooxda Madaxweyne Farmaajo haatan ay wajahayso. Si lamid ah, kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa saddex caqabad u diyaarisay ka hortaga dhaarinta xildhibaanada, kadib markii xalayta guddiga doorashooyinka heer federaal ee SEIT iyo xogeyaasha labada aqal ee baarlamaanka ay shaaciyeen liiska xildhibaanada labada aqal baarlamaanka 11aad. Waxaa soo baxaya diidmo ka timid madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa oo la hadlay ayaa waxay si cad ay u diidan yihiin in gebi ahaanba ay go-aamada ay soo saareen guddiga, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin caqabada adag keeni kara dalka, islamarkaana saameyna adag ku yeeli kara xaalka guud ee doorashada Soomaaliya. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa rajadeeda iyo riyadeeda ugu weyn waxay tahay in ay dhammaanba go-aamo mideysan ay ka qaataan wax weliba oo caqabada ah, taasina waxay noqon doontaa mid saameyn badan ku yeelanaysa doorashada Soomaaliya. Doorashada Golaha Shacabka ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in ay mar kale caqabada adag ay hordhigayso kooxda Madaxweyne Farmaajo. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa durbaba waxay bilowday shukaansi ku aadan guddiga doorashooyinka, iyadoona xogayaha guddigaasi durbaba culays xoogan uu kala kulmayo kooxda Madaxweyne Farmaajo. Si lamid ah, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID ayaa horey waxa uu sheegay in go-aamada ay qaadeen marnaba aysan ka laaban doonin. Caqabadaha koowaad waxaa ka mid ah kooxda Madaxweyne Farmaajo waxaa xalay ay abaabushay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FIID si loo muujiyey in guddiga uu isku khilaafsan yahay shaacinta natiijada. Waxaana xili dambe saxaafadda la hadlay xogayaha guddiga Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan oo isku dayay inuu beeniyo liiska xildhibaanada la shaaciyey, laakiinse caqabad kale oo adag ayaa soo baxday kadib markii Muuse Geelle uu xilka qaadis uu ku sameeyey xogayaha guddiga FIID. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa xilka qaadis ku sameeyey xogayaha FIID Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha FIID ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha uu isku dayey carqaladeynta doorashooyinka iyo soo saarid waraaqad aan sax ahayn iyo iska hor istaaga uu keenay durbaba. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxaa si lamid ah loogu eedeynayaa in uu wado dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxiin Xiirane ayaa xilka xogayaha guud ee guddiga FIID loo magacaabay 14-kii bishii Februaayo 2022. Xogayaha FIID Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan ayaa ka hor yimid go-aanka uu guddoomiyaha guddiga Muuse ku joojiyey afar kursi oo kale ah Hob 086, Hob 154, Hob 103, Hob 204. Gudoomiye Muuse Geele ayaa waxa uu shaaciyey liiska xildhibaanada shahaadada aqoonsiga ay siin doonaan, iyadoona taasi ay noqotay carqalad adag oo kooxda Madaxweyne Farmaajo durbaba la kulantay. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in culeysada siyaasadeed ee haatan jira ay noqon karaan mid saameyn badan yeelan kara. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Xaalka khilaafka haatan ka jira dalka, iyadoo qof walba ay hadal hayso dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dalka uu galayo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka FIID ayaa isku soo sharaxay kursiga Hob 059. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mowliid Mataan Salaad ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in uu yahay musharax u taagan kursiga Hob 059 oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mowliid Mataan ayaa sheegay in uu go-aansaday inuu u tartamo kursiga kadib markii beesha wadatashi ay yeesheen odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha kursigaasi. Kursiga Hob 05 ayaa noqonaya mid ka mid ah kuraasta ugu dambeeya ee baarlamaanka 11aad ee lagu wado in lagu dhaariyo xildhibaanada 14-ka bisha Abriil. Mataan weli iskama casilin xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, waxaana kasoo maamulaya kuraasta lagu doortay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyo maamulka Hirshabeelle. Macadda waxa uu qabanayo isbedelada iyo sidoo kale go-aamada kale. Wararka ayaa haatan waxay u muuqanayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay ninkani ay wadato, iyadoona haatan u muuqanayso doorashada Soomaaliya inay carqalad adag ay ku jirto. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsan howlgalka cusub ee ATMIS ee lagu bedelaya AMISOM. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay soo dhaweyneyso go-aanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku sheegeen in ciidamada ATMIS ay la wareegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2628/2022 oo ku saabsan in ay ATMIS howlgalka AMISOM ay la wareegto. Tanina waxay u muuqanaysaa dhibaato kale iyo sidoo kale xaalado kale. Wejiga cusub ee ATMIS ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu ka tarjumi doono la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida ciidamada ay mar walba ay usii laba jibaari lahaayeen howlgalladooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku ammaanan tahay xubnaha golaha taageeridooda inta ay socdeen doodaha farsamada, waxaana rajada ugu weyn wanaagsan laga qabaa in haatan ATMIS ay noqon doonto hagaajinta guud ee xaaladaha kala duwan ee haatan dalka uu ka jiro. Wararo kala duwan ayaa soo baxaya, inkastoo madaxda wadamada caalamku ay si weyn u taageerayaan howlgalkaani. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu mar kale tallaabooyin adag uu qaado. Waxaa tani u muuqanaysaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayay in go-aamo midaysan uu ka qaato xaaladaha adag ee dalka waqtiga kan uu ka jiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u dhaleeceeya kooxda madaxweyne Farmaajo. Haddana Axmed Madoobe ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu go-aan midaysan uu ka qaadan doono la dagaalanka iyo sidii gebi ahaanba kuraasta 16-ka kursi uu meel cad isaga saari lahaa kooxda Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah labada shaqsi uu haatan madaxweyne Farmaajo culeyska ugu xoogan ee dhanka siyaasadda uu kala kulmayo, xilli culeyse kale ay dhanka kale ay ka haystaan oo ku aadan wadamo dhowr ah oo ka mid ah Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo doonaya in gebi ahaanba kooxda madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa haatan waxay u muuqanayaan khilaafkooda inuu cirka isku sii shareerayo, xilli uu abaabulayo Farmaajo in gebi ahaanba mooshin laga geeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in gebi ahaanba doorashada ka dhaceysa Jubbaland isaga mas-uuliyadeeda oo lahaado. Jubbaland keliya haatan waxaa ku harsan 16-ka kursi oo ay dogaan doorashadooda labaad tahay Gado, laakiinse xaaladaha adag ee haatan jira ayaa waxay u muuqanayaan kuwa dhibaatooyin fara badan dhalinaya. Xaaladahana haatan jira ayaa u muuqan kara mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.